والصلاة والسلام على رسول الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Intaynaan madasha bilaaban, waxaan ku furfuran doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka ah, insha Allah uu inoo akhrin doono Sheekh Abubakar. Soo dhawa, Abubakar.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم.
Sidaynu wada ogsoonnahay, caawa halkan waxaynu dhammaanteen usoo wada buuxdhaafinay inaynu ka soo qayb galno barnaamijka uu la magac baxay Waayaha Ardaynimo, Waayaha Ardayga. Waayaha Ardayga marka la yidhaahdo, waayaha ardayga way fara badan yihiin. Waa maxaa waayaha ardayga? Waa maxay? Gaar ahaan caqabadaha iyo fursadaha ku gadaaman ayuu abwaanku si fiican nagu sharxi doonaa. Marka waxay marka koowaad u mahad celin doonaa martigeliyaashii barnaamijka oo ahayd Kuliyadda Dhaqaalaha iyo Ganacsiga ee Jaamacadda Beder, oo halkan uu inoo fadhiyo deankii kuliyaddu. Waxaan marka koowaad u yeeri doonaa si uu tafaasiil buuxda inoo siiyo deanka kuliyadda, Cabdishakuur Maxamed Xuseen.
Sideedaba ardaynimadu waa marxalad. Waxay dhahaan qofku dee wuxuu maraa kolba marxalad buu maraa, oo inankayni marka hore wuxuu markuu soo dhasho ilaa iyo qofku intuu dhimanayo oo uu da' noqonayo, marba wuxuu ka baxa marxalad buu ka baxaa. Waxay dhahaan markaa waxa ugu adag qofku markuu marxalad ka baxayo marxalad gelayo, isbeddel baa ku imanaya. Isbeddelka qofku waxa weeye dadka qaar way ka sii baqaan isbeddelka, dadka qaarna way ka sii warwaraan, dadka qaarna way isu diyaariyaan. Sideedaba markaa nolosha mar kasta isbeddel baa ku dhacaya. Noloshu maaha static, wax meel taagan maaha. Noloshu waa dynamic, oo qofku maanta hadduu lacag haystay, berritole waxa laga yaabaa inaanu lacag haysanin. Waxaa laga yaabaa maanta hadduu firaaqo haystay inaanu berri firaaqo helin. Waxaa laga yaabaa maanta hadduu lacag haystay inaanu berri toole aanu lacag haysanin. Waxaa laga yaabaa hadduu maanta xoog hayey, berri ka maalinta xooggii uu tegaya. Marka noloshu sideedaba dee isbeddel bay keentaa, isbeddel baa ku dhaca oo qofku dee marba marxaladu maraya. Marka imika marxaladana ku jirtaa waa marxaladinimadii ardaynimada. Mardhow waa ka baxaysaan marxaladda ardaynimada, oo waxa weeye waxa ku biiraysaan marxaladda suuqa, oo waxaa laga yaabaa in yaroo idinka mid inay dee waxbarashada sii wado, waa wax dhici karaa. Laakiin qofka majority-gu markay ardayda meesha ka baxdo, dee qofku wuxuu isku dayayaa inuu bal mustaqbal dhiso oo nacamti nolol kalu gelaya oo noloshii hore ahayn. Sidaa awgeed isbedbedelada nolosha ku yimaada dadka way yar niyad jabiyaan. Waxaa laga yaabaa qofku markuu waddanka wax ka dhiganayo oo kale inuu qofku yar saluugo ama uu yidhaaho matala, for example, waddanka ma yaalaan wax furasi ma yaalaan, ama dee wax jaanis oo dee laga shaqeeya ma yaalaan. Laakiin waddanka jaanisyadiisu way badan yihiin. Ardaydii gudaha wax ku soo baratay iyo ardaydii gudaha dibadda wax ku soo baratay, waxaa jaanis wanaagsanaaday ardayda gudaha wax ku baratay baa jaanis wanaagsanaatay. Imika anigu 2005-tii baan waddanka tegey oo jaamacad Suudaana qabtay. Marka berigaa waxaan islahaa qoladan kale aad waddanka ka tagteen iyagoo dee baaba aad u soo noqonaysaa, laakiin may noqonin, iyagaa waddanka nagu soo dhaweeyeyba. Annagoo markaa in badan dee maqnayn ayay iyagu waddankii nagu soo dhaweeyeen, iyagoo dhanna wax ka bartay, dhanna ka shaqaystay. Marka qofku markuu waddanka wax ka baranayo waa markuu ugu wanaagsan yahay weeye, waa laba jaanis buu helaya oon laysin heli karin. Imika qofku hadduu qurba u baxo, dee waxbarashuu go'aya, laakiin dee shaqadii wuu ka go'aya halkan. Laakiin qofku waxa weeye labadiiba wuu isku qaban karaayo. Dhanna waxaa laga yaabaa qofku dee si fiican buu wax u baranaya, dhanna dee wuu ka shaqaysanaya. Mid saddexaad baa usoo raacayso, dee waddankii buu sii fahmaya haddaanu shaqaynin. Laftirkooda fahamku waa gaar, inaad wixii fahanto waddanka iyo qaabkuu soconaya wixii oo dhan. Marka isbedbedelada ku dhacaya nolosha iyo isbedbedelada qofka kolba marxaladuu maraya ku dhacaya inaanay qofkii niyad jabin weeye. Marka taynu caawa halkan u fadhinaa waa waayaha ardaynimada waa abwaanku inoo soo jeedinayo, maadaama abwaanku yahay ardaydii waddanka wax ku bartay iyo ardaydii waddanka ka aflaxayba, bal inuu inagu biiriyo. Oo sababtaynu markaa u dooranay abwaanka waxa weeye, de qof qurba jooga haddaan idinku yeedhno, waxaa laga yaabaa dee inaanu wax badan idinku biirin. Sideedaba dee aqoontuna maaha dee qalin iyo bug iyo galaas maaha. Waxaa jira wax loo yaqaano extra curriculum activities.
Oo aynu badan kuliyadda dee imika waynu qaban, waynu qaban doonaa. Nacamtu waa activity-yo ka baxsan dee curriculumka waxaan la dhiganayo. Marka maanta waxaynu u select garaynay Abwaan Yaxye in uu inoo iftiimiyo waayaha ardaynimada ee waddanka.
Yaxye koley markaad wada aragtaan waxaad xasuusanaysaan maasadiisii caanka ku ahaa ee La Yaab. Caawana insha Allah waxaan ka sugaynaa wax ardaynimadoo inaga yaabiya insha Allahu tacaala. Yaxye aynu sacabina soo dhaweyna.
Waxa cilmigiina asliyanba aragti ma yeesho ee badanka wuxuu noqdaa wax caddayn science leh ama afka qalaad scientifical proven, wax scientifically proven weeyaan. Marka baadhis baan yar sameeyey xalay iyo habeen hore. Mawaadiicda aan yar baadhay waxaa ka mid ahaa markaa farqiga u dhexeeya ardayda dalka wax ku baratay iyo ardayda dibadda wax ka baratay. Dalkeena un maaha, laakiin dalal badan. Mawaadiicdan yar baadhay waxaa ka mid ahaa caqabadaha haysta dadka Afrikaanka ah ee wax ku bartay dhulkooda iyo caqabadaha haysta kuwa dhul qalaad wax ku bartay. Mawaadiic caynkaasaan yar baadhay. Guud ahaan ardaynimadu maxay tahay, ardaynimada iyo siday u jaan qaadi karaan qofku marka uu suuqa usoo baxo, maxaa uu la kulmaa, maxay tahay inuu ku barto oo uu jeclaan lahaa ardaygu inuu fasalka kusoo barto marka uu suuqa usoo baxo. Marka waxaan doonayaa shax guud inaan idinka siiyo waxaan idinkala hadli doono iyo siduu u ekaan doono. Waxaynu marka hore ka hadli doonaa qeexdinta ardaynimada iyo kala qaybqaybsanaanteeda iyo siday u kala duwan tahay. Marka labaad waxaynu ka hadli doonaa ardaynimada waxa laga faa'iido. Marka labaadna waxaynu ka hadli doonaa ardaynimada waxa laga faa'iido, waxa aynu dhulkeenna hooyo ku heli karno iyo waxaynaan ku heli karin, inta aynaan ku heli karin sida loo maareeyo iyo inta aynu ka helayno sida loo siyaadiyo. Waxaynu kusoo gunaanadaynaa markaa waxa suuqa yaalla ee aad u baahanayso, sida uu ka dhawaajiyey deanku, waxyaabaha dheerigaad jeclaan lahayd inaad hesho, fasal aad ku hesho ama jaamacad gudaheed markaad suuqa u baxdo. Waxaan markaa kusoo gabagabaynaa hal maanso. Intaasi barnaamijkeenu ku ekaanaya. Waxaan rajeynayaa ilaa 40 daqiiqo oo waqtigiina inaan qaato, 30 ilaa 40 inta udhexaysa. Anigu waxaan wax ku bartay, sidaa laga dhawaajiyey, dhulka hooyaan wax ku bartay. Jaamacadda Hargeysaan ka baxay 2019-kii, caafimaad baan ka baxay. 7 sano caafimaada ayaan runtii dhigtay oo ahayd wax ka duwan waxaan anigu badanka xiiseeyo. Anu social science-kaan xiiseeya, laakiin pure science buu kaas, science sooca weeyaan. Waa maxay markaa ardaynimadu? Waa maxay? Anigu waxaan soo qaatay 12 meela iyo 8 meela, 20 sano ardaynima ayaan soo qaatay. 20-kaas sane ardaynimo, idinkuna waxaa laga yaabaa 20-ka inaydaan waxba ka yarayn, qaarkiin 15, 18 meelaha maraysaan. Marka waa maxay horta ardaynimadu? Qeexdinta ardaynimada aynu isla fahmi. Ardaynimo ama arday waxaa la yidhaahdaa qof kasta oo u xaadira madal, meel ama xiisad ama xog aqooneed u korodha isaga ayaa la yidhahdaa ardaynimo. Taasaa ardaynimo la yidhahdaa. Ardaynimadu markaa waxay u kala qaybsantaa hadba, marna qaab bay loo kala qaybiyaa, marna heer baa loo qaybiyaa, marna waxa la dhiganayaa lagu kala qaybiyaa. Mar heer baa lagu kala qaybiyaa oo waa dugsi hoose iyo dugsi sare iyo caynka iyo jaamacad iyo sidaa weeyaan. Marna qaab baa lagu kala qaybiyaa, waa qaabku qofkani ardayga u yahay, oo mar ardaygu waa full, subax ilaa habeen wuxuu ka shaqeeyaa un ardaynimo. Subaxdina iskuul ku tagaa, habeenkii markuu yimaadana wuxuu ka shaqeeyaa un layliskiyo. Qofkaas shaqadiisu waa arday ayaa lagu odhanayaa. Dadka qaarna part time bay ku dhigtaanoo qaybna subaxdiina tusaale ahaan meherad bay ka yar shaqeeyaan oo ka xoogsadaan, gelinka dambena jaamacad yar buu dhigtaa. Taana waa qaabka kala duwanaanshiyaha qaabka weeyaan. Waxaa kale ku kala duwan tahay xogta. Innagu aqoontanaynu dhigannaa waa aqoon wax laguu sheegayo, waa aqoon wax laguu sheegayo, buug aad soo akhriyayso. Laakiin waxaa jirta aqoon kale oo farsamo, laxaamadda dabka waa aqoon farsamo taasina. Marka aqoontu saddexdaasay u kala qaybsantaa: marna heer baa lagu kala qaybiyaa, marna qaab baa lagu kala qaybiyaa, marna xog baa lagu kala qaybiyaa. Dugsigii hoose markaan dhiganay, markaas saydaan u caajisin, sheekooyin yar waxaan idinku darayaa, dee qosalaan ku yar daraya saydaan u caajisin waxyaabihii anigu aan kala kulmay waayihii ardaynimo, si idinka laftirkiinu aad ula yara qabatintaan. Ardaynimada Maxaa laga faa'iidaa ardaynimada? Maxaa laga faa'iidaa? Laba ayaa laga faa'iidaa ardaynimada: korriin iyo aqoon. Korriin iyo aqoon baa laga faa'iidaa. Korriinku waxa uu kala qaybsamaa dad la dhaqan iyo inaad hesho waxa aad ku fiican tahay iyo meesha aad ku fiican tahay, iyo inaad hesho waxa loo yaqaan disciplineka ama bishishinka. Qofku inuu discipline yeesho. Marka uu ku dhahdo xiisadaydu waa 7:30, macallinku 7:30 waa inaad timaadaa. Markuu macallinku dhahdo markaad hadlayso waa inaad gacanta taagta. Waxaa lagu bartaa ardaynimada disciplineka lagu bartaa. Qofku dabadeed hadduu kasoo boodo dugsi sare iyo dugsi hoose oo jaamacad la keeno, waa dareemaysaa qofka inaanu arday ahaan jirin. Waayo ardaynimada waxaa ka mid ah markaad kalaaska soo gelayso albaabka garaac, macalinka markaad la hadlayso si xurmad loola hadal, ma garanaysaa? Discipline baa lagu bartaa. Korriinka laga helaa markaa waa saddexdaa. Ta koobaad markaa ee ah dad la dhaqanka, waagii aan dugsiga hoose ku jiray ayaa waxaa dhacay xisaabtaan ku fiicnaan jiray waagaa. Dabadeed iskuul cusub baa laga qoray, ilaysta hoose laga qoray, ilays primary loodhan jiray. Marka waxaan ahay 7, waxaan ahay meelaha adigu 10 jir, 12 jir, wax noocaasaan ahaa. Marka inan baa halkan oo kale iga xigta oo marka macalinka waa kan marka xisaabta la saxo markaba dee qofka ugu horeeya u geeyo, markaasaa laga soo sixi jiray. Dabeed markaasaa ardayda ku tartami jiray intaa laylis markuu ku qoro cashar, markuu dhigo casharkaasaan dhigay xabaddaa ka shaqeeyay buu ku odhanaya dabeed sida deg deg ah. Markaa waan u dhiibi jiray, waan u dhiibi jiray. Dabeed inan markaa geestan oo kale iga xigtay, rag iyo dumar waa la isdhex fadhiisan jiray, ayaa markuu macallinku dee tusaale ahaan su-aashii baa la wada garan waayey, macallinkii baa dabeed u qaata homework u qaata buu ku odhanaya. Dabeed markaasaan u dhiibi jiray buuggo, waxay ka yara qoran jirtay xisaabtay ka qoran jirtay. Maalinta dambe waan yara xanuunsan jiray oo 15 cishaa ayaan yara xanuunsaday. Dabadeed waxay dhaafay xiisado badanoo dee maado kasta leh, carabigu ha u badnaadee. Marka inantana waxaa fiicnaan jirtay farteeda, farta carabigeeda aada u fiicnayd. Dabadeed waxay ku tiri, "Carabi badan baa ku dhaafay, keen aan kuu soo qora," bay ku tiri. Markaasaan ku waaye oo soo qor carabiga, dhibaato male. Carabigii baan u dhiibay, buuggii baan u dhiibay, qalimaan yar oo dhaldhalaalayo waagaa jiri jiray oo qurux badnaa baa laygu soo qoray. Wax kalaa laga soo dhigay, anna aad baan u farxumahay, meelaha quran dhakhtarka ka ahay fartaa ka mida moogtay. Buuggii baa si qurux badan loo soo qurxiyey, way ii soo celisay. Markaa inan markaa ay malaha iyada is hayeen oo iyaduna gadaasheeda fadhiisan jirtay, xagga dambe iga fadhiisan jirtay, baa tiri, "Buuggan carabiga ii dhiib, buugga carabiga waxaan ka soo qoranayaa." Buugga carabigaa baan u dhiibay. Waxay tiri, "Casharada qaar baa kaa maqane." Markaasaan ku dee heblaaya yar soo qortay, haddaad ogtahay casharo ka maqan dee kusoo biiri, wax weyn maahay. Markaa show anigu waan iska hoyday, ina yar baan ahay. Show nusu saacihii markii ay gaadhay baa ku tiri, "Heblaayo, maadaa buuggan u qoray inanka?" Haa. Jararag way seexseexday, waxay inantii kusoo tabcaysay 10-ka cisho. Labadii hablood baa isqabsaday, meeshii baa dagaal ka dhacay, baskaan iska saaranahay. Show rawaxaadii baa la ballamay, rawaxaadii baa la isdakhray, meeshii baa lagu waashay. Anna baskaan saarano, maxaa maanta iskuulkii galaydaasan ayaa moogtahay. Sheekooyin markaa waxaa jira halkaa maxaan halkaa waxyaabo badan baan ka bartay shakhsiyan, anigoo da'yar baan waxyaabo badan ka bartay. Haddii markaa iskuulka wax la haddii la igu dhigi lahaa, haddii guriga wax la igu dhigi lahaa, waxaa laga yaabaa qiso caynkaasi inaanay isoo marteen ayaa laga yaabaa. Marka waxyaabaha ugu horreeya laga faa'iida ardaynimada waxa weeyaan dad dhexgalkaad baranaysaa, bini aadankaad kala baranaysaa, qofka waxa ka suuragalaad garanaysaa, ragga iyo dumarkaad kala baranaysaa, saaxiibkaad baranaysaa, waxaad baranaysaa sida dad loo soo hor istaago. Anu meeshii igu horreysay in gabay ka akhriya waxay ahayd fasalkayga. Maalintii igu horreysay waa la igu ooriyey. Maalmihii igu horreysay ilays laba qaybood bay lahaan jirtayoo qaybta sare hablaha geli jiray, qaybta hoosena inamadaa geli jiray. Marka fasalada is yaro colaadin jiray oo markaan meel kasoo yaro gabayaba, annagana maxaad noogu imi weydo? Dabeed maalin baa xataa kalaaskii shandadayda iyo wixii dibadda layga soo saaray laygu yidhi, "Orod, kalaasyadaad u gebgebi jirtay ka mid noqo." Marka waxaad baranaysaa oo halka ugu horreeya lagu gariiro. Haddaad aragtaan nin weyn oo hay'ad ka shaqeeyo oo warqad markuu hadlaya saa u gariiraya, haddaad aragtaan, waxaanu soo marin ardaynimo. Waayo ardaynimada safkaa la istaagaa, waa la hadlaa, wax kalaasba maalin buu ku qoran yahay, macallinkaa ku odhanaya xisaab samuuradda kaga shaqee. Halka lagu barto waxaa, halka waxaa lagu bartaa waa ardaynimada, gaar ahaan heerka dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare weeyaan. Waxa kale lagu bartaa, taasi waa daddhexgalkii, waxa kale lagu bartaa takhasuska iyo waxa aad ku fiican tahay.
Anigu waxa aan ku fiicanahay iyo hal kaalinta aan bulshada ka gelayo anigoo dugsi sare dhigtaan gartay. Jaamacaddu waa dheeri uun, wixii aad ku fiicnayd baa laga fikiraa inaad noqoto, laakiin ardaynimada waxaa lagu bartaa kaalinta aad bulshada ka gelayso. Iminka nin reer miyiga hadduu miyiga ka soo galo oo uu yimaado magaalada, waxaa laga yaabaa inuu laxaamada barto, waxaa laga yaabaa inuu wastaad noqdo, waxaa laga yaabaa inuu makaanig noqdo. Umale laakiin awood iyo ikhtiyaar umale inuu waxaba eego, waayo dugsigii sare marka carabiga lagu dhigo, xisaabta lagu dhigo, physicska lagu dhigo, sayniska lagu dhigo, waxaad ogaanaysaa kaad ku fiicantay, soo maaha? Laakiin ninka reer miyigii ma ogaan karo inuu laxaamadda ku fiican yahay, inuu wastaadka ku fiican yahay, ma ogaan karo. Laakiin waxaa laga yaabaa dantu inay laxaamadda uun ku qasabto. Haddaba wuxuu kaga fiicnaan lahaa ninkaas hadduu wastaad noqon lahaa buu kaga fiicnaan lahaa ninkaasi, nijaar buu kaga fiicnaan lahaa, laakiin dantaa tiri laxaamadda baro. Marka dugsigu waxaa lagu bartaa waxa aad ku fiican tahay iyo kaalinta aad bulshada ka gelayso. Ta saddexaadna waa disciplineka. Waxa weeyaan qofku inuu yeesho dabeecad dad la dhaqan oo discipline leh. Qofka dugsi ka soo baxay iyo qofka aan dugsi ka soo bixin markaba halkaasaad ku kala garanaysaa. Waxaad kala garanaysaa siduu u dhaqmayo, siduu u hadlayo, siduu macalinka ula dhaqmayo. Waxyaabaha marka aynu aadka ugu liidano waxaa ka mid ah dugsiyadeennana ka maqan waa disciplineka weeyaan. Waayo qof dugsi ka soo baxay oo soo habsaamaya waa qalad. Innaga dee islaamnimo iyo diin baa waynoo raacdee. Qof laakiin fasal weligii dhigan jiray oo ballan ka soo habsaamayaad arkaysaa. Qof fasal weligii dhigan jiray oo waxaad arkaysaa shir idinkoo ku jira aan note qaadanayn oo aan qoranayn qodobada uu ninkani ku hadlayo. Iyadoo shir lagu jiro baad arkaysaa qof raba inuu su'aal weydiiyo qof oo iska soo dhexgelaya oo aan intuu su'aashiisa yareed qorto aan hadhow qofku markuu hadalka dhammaysto. Waxyaabahaas dhan waxaa lagu bartaa fasalkaa lagu bartaa, waana waxyaabaha hadhow marka aad hay'ad u shaqayso ama aad wasaarad u shaqayso aad u baahanayso, notekaad qaadanayso, sidaad dadka ula hadlayso, qofka fasalkaaga ah ee aad iskuladka tihiin ee saaxiibka aad tihiin sidaad ula hadlayso shir dhexdii, qofka shirkiina agaasimaya ama seminaarka idiin dhigaya sidaad su'aasha u weydiinayso, sida su'aasha laftarkeeda loo sameeyo ee looga dhex sameeyo qofku hadalkan uu ku hadlayo, iyada laftarkeeda dugsigaa lagu bartaa. Marka waxaasna waa disciplineka weeyaan. Taasi waa korriinkii, qaybtaasi waa korriinkii iyo waxaynu daddhexgalka qofku waxa uu ku fiican yahay iyo kaalinta uu bulshada ka gelayo iyo disciplineka. Korriin intaasaa la isku idhahdaa. Inta ku xigtaa marka waxa weeyaan aqoonta. Waxaynu ardaynimada korriin iyo aqoon baa laga faa'iidaa, soo maha? Aqoontu waa maxay markaa? Aqoonta laga faa'iidaa waxa weeyaan xogta asaasiga oo tusaale ahaan dee laba laba ku dhufo, adigu waxaa laga yaabaa markaba oo afar baad i odhanaysaa, laakiin islaanta caanaleyda laba laba ku dhufo haddaad weydiiso maxay ku odhanaysaa? Laba meeloodoo min laba imisay noqonayaan bay ku odhanaysaa, soo maha? Adigu laakiin waxaad ku odhanaysaa laba laba ku dhufo ama afar afar ku dhufo, laakiin islaan yaroo miyiga ka timi waxay ku odhanaysaa markay tamaandhadeeda yar xisaabsanayso, dee afar meeloodoo min shana ayaan ka iibiyey waa imise bay ku odhanaysaa. Marka qofku wuxuu yeeshaa terminology ama terms ama erey bixin aqooneed buu yeeshaa. Aqoontan lagu sheegaana waxay ku koobantaa terms weeyaan. Anu imika caafimaadkaan bartay, caafimaadka aan bartay maxaa lagu garanayaa? Markaad erey ama term medical markaad i weydiiso waa inaan garanayaa. Aqoonta gebigeedu waxay ku ururtaa terminology. Qofka diinta bartay maxaa lagu garanayaa? Dee marka la idhaha xadiiskaas waa daciif, ereyga daciif isagu waxa concept buu ka haystaa, wuxuu ka haystaa mabda, waxbuu ka aaminsay. Anu laakiin daciif waxaa laga yaabaa inaanan wax badan u arkayn, moogtahay? Marka terms buu qofku bartaa, terms aqooneed buu qofku bartaa. Waa ta koowaad. Wuxuu helaa fakaag ama wuxuu helaa xog dheeriya oo uu xogtaa ku biirsan karo. Oo imika jaamacaddan aad joogtaa library bay leedahay. Kolkaa maanta markaan af Ingiriisiga ama af Carabiga ku baro ee aan librarygaana kuu furo, waxaad awood u leedahay inta yaree taqaano inaad shanlaabkeeda akhrido, soo maaha? Laakiin islaanta caanaleedii si kastoy adhiga u taqaano oo ay caanaha u taqaano, ma helayso agab ay ku kordhiso waxaanay taqaano. Tusaale ahaan, qofku Gabiley buu ka yimi ama wuxuu ka yimi Salaxley, geeluu tusaale ahaan yaqaanaa. Lo'da ilaa uu u tago qofkii ma baranayo ereyada lo'da. Markuu tago beer lo' lagu dhaqanayo uunbuu baran karaa ereyada lo'da. Laakiin adigu adoo halkan jooga baad baran kartaa hubka sida loo sameeyo, nuclearka sida loo sameeyo, labka. Waayo waxaa maxaa kuu saamaxaya? Afka iyo aqoonta ku garab taalla. Marka xog basic-aad helaysaa, ta labaadna xog dheeriya ayaad ku kordhisan karaysaa. Ta saddexaadna waa aqoonsi. Waxa aad baratay aqoonsigeeda inaad Beder ka baxday shahaadad baad u haysataa. Laakiin Waxaa inaad baratay waxaad u haysataa shahaadad baad u haysataa, laakiin islaanta inay miyiga joogtaa ma haysato shahaadad ay ku caddayso inay caanaha lo'da iyo caanaha geela inay kala garanayso. Uma haysato shahaadadu, ma haysato. Marka aqoonta laga faa'iidaana waa xogta aasaasiga, awoodda aad u leedahay xogtaa inaad ku biirsato iyo weliba aqoonsigeedii. Waay, intaa waxaynu kaga baxaynaa faa'iidooyinka ardaynimada, qeexdinta ardaynimada, sida loo kala qaybqaybiyo iyo waxa laga faa'iido. Waxaynu u gelaynaa markaa fursadaha iyo caqabadaha inaha aan soo sheegay. Maxaa dalka yaalla, maxaan dalka oolin ayaynu u gelaynaa. Waay, su-aasha koowaad waxa weeyaan dad dhexgalka. Sidaa uu ka dhawaajiyey deanku, waxaa jira arday badan oo China ka soo baxay oo caafimaad soo bartay oo dhakhtarka weyn noogu yimaada. Ardayda China marka la joogo, xanuunaa jira qofku haddii aanu aqoon uu dhacayo. Tusaale ahaan, waxaa jira kansaro ku badan xanuun China oo qofku haddii aanu kansarkaa garanayn uu dhacaya imtixaanka, waayo ninka China manhajkiisa wuxuu u qaabeeyey inuu ardaygiisu barto xanuunada dadkiisa ku dhacaya ayuu u qaabeeyey. Annagana qofka TB garan waaya, maadaamay TB-du badantay, TB-da ama pneumoniada ama durayga, waxyaabaha caynkaasee basicga ee Afrikaanka ku dhaca, qofka garan waaya, annaga macallimiinteedu wayna ridi jirtay. Laakiin waxaa laga yaabaa markuu kansari weydiiyo macallinka, bes bes, intaasunbaa muhiimay haddaad kansarka definitionkiisa iyo qeexintiisa garanayso bes. Iyagana waxaa laga yaabaa in loo dhigay kansar baa si waalan loogu dhigay. Dabeed markay dhakhtarka weyn noogu yimaadaan, dib bay u bartaan infectious diseasekii oo dhan, waayo ninka China infectious diseases kuma dhaco, TB kuma dhacayso, pneumonia kuma dhacdo, waxaase kuma dhacaan. Dabadeed ardaygii China ka soo baxay ee sanadkii kasta laga bixinayay $7,000 ama $8,000 laga bixinayay, dhakhtarka Hargeysuu noogu yimaadaa, dib buu u bartaa xanuunadii Hargeysa ka dhacayay, xanuunadii Burco iyo Hargeysa iyo Booramiye ka dhacayay ayuu qofku dib u bartaa. Marka dad dhexgalkaasi wuxuu kaa saamaxayaa inaad hesho war maxaad u baahan tahay, maxaanad u baahnayn. Markaad maanta dhaqaale halkan ku dhigato, eed bachelortaadii dhaqaale ku dhigato, eed eegto suuqa waxa yaalla, waxaad dalka ka tegi karaysaa ama aad takhasus doonanaysaa adoo garanaya baananku waxay u baahan yihiin baad ayaad ka tegaysaa. Laakiin haddaad dal kale ku soo barato, waxaa laga yaabaa inaad wax kale adigoo macaa takhasuskeedii sita aad dalka timaado, tirahdo oo kaalay, sidan maan moodeynin. Sida imakaba dhacday, dalal arday badan oo macaa takhasuskii bachelor iyo takhasusba intaysa soo raacsadeen oo aan dalkii ku soo noqon oo aan isweydiin war baahida taallaa waa maxay, ma keliyahay dadku ka cabanayaan, ma wadnaha laga cabanayaa, ma kanaa laga cabanaya, ismuu weydiinba halkaa tegayso suuqa yaallaa waa maxay. Dabadeed isagoo kansar kusoo takhasusay ama kusoo takhasusay waxaanay naguba dhicin oon baahideedu jirinba ayuu dalka imanayaa. Dabadeed meeluu ka shaqeeyu waayayaa qofku. Marka taasi waa faa'iido, faa'iidada koowaad weeyaanoo qofku wuxuu helaa daddhexgalkiibuu helaa. Taa waxaa kuu sii dheer, waxaa jira nidaam. Iminka dhakhtarka weyn nidaam buu maraa, dhakhtarka weynaha Hargeysa waa nidaam baa jira, hal liito nidaamkaasi hadduu doono, laakiin waxaa jira nidaam ay tahay inaad qofka bini'aadankaa ku badbaadiso. Tusaale ahaan, qof baa isagoo buka kuu imanaya. Qofki isagoo buka markuu kuu yimaado, waxaan ka fikirayaa qofkan jeebkiisan anugu markaba ka fikiraya, waayo haddaanu qoro shaybaadh qaaliya, haddaanu qoro, qofkana uu yahay hooyo maatiya oo aan iska bixin karayn, dee waxaa laga yaaba saasay eegaysaa inanta shaybaadhkii wala tegaysaa: "Hooyo, shaybaadhkan waa imisa?" Waa $35. Jeebka iska gashanaysaa, way iska adkaysanaysaa xanuunkii, way iska tegaysaa. Ama ilmihi yaraa waxay ka odhanaysaa: "Hooyo, ma bixin karayn," way iska tegaysaa. Marka ilma hooyadan waa inaan ka fikiraa jeebkeeda, waa inaan ka fikiraa, waan idhaahdaa hooyadan maksaa intaan u eego: "Hooyo, shaybaadhkan waa $30, kaa miyaad awoodaysaa?" "May wallaahi, kaama awoodayo." Waa inaan ku kale oo $10 ama $5 waa inaan ka fikiraa. Ma garanaysaa? Laga yaabaa inaanu ahayn sida saxda ah ee buugga la raacayo, laakiin waxaan ka fikirayaa islaantan ka soo lugaysay, ma garanaysaa, Geed Deeble ka soo lugaysay ama Halleeye ka soo lugaysay, ayaan ka fikirayaa in baskan waxay baska kusoo raacday baabay dirqi ku heshay, moogtahay. Markaa shaybaadh $30 ama $40 inaanay helayn baa laga yaabaa. Marka qofkii China ka yimi, China un yaana taagina, dee meel kasta ka yimi, waxaa laga yaabaa inuu pathology u qoro oo idhaahdo cadka iska soo jaro ugee. Pathologyga waxa meel quraaba Hargeysa lagu sameeyaa waa 70, $75 baa lagu eegaa. Marka tira: "War maxaad waxaan ugu qortayna?" Uu ku idhaahdo: "Dee waa sida buuggu sheegayo." Dee buuggu wuu sheegayaay, laakiin buuggu xaaladeenna war kama hayo.
Marka waa in qofka meel kale wax ku soo bartay xaaladda halka uu usoo shaqo tegayo haddii aanu war ka hayn, markaba ama sumcad xumaa ku dhacda oo waxaa la dhahdaa waa dhakhtarkii dawada qaaliga ay qoray oo kaa uma tegayo, ama waxaa kugu dhacaysa shaqo la'aan oo meelaad ka bilowdo ayaad waayeysaa, maadaama oo systemkii aanad marka hore fahansanayn. Taasi waa fursadaha laga helo markaad dhulkaaga hooyo joogto. Maxaa ka mid ah markaa caqabadaha ina hor yaalla? Caqabadaha ina hor yaalla waxaa kow ka ah aqoonsiga. Aqoonsigu maaha kii Somaliland la aqoonsanayay. Aqoonsiga waxaan ka wadaa in waxaanaad sidato la garanayo, shahaadadan aad sidataa inay international tahay oo la garanayo, waxaanaad sidataa in adduunyada haddii meel aad u xaraysato, shaqo Qadar ka jirta haddaad u xaraysato, inay garanayso inaad ka soo baxday Jaamacadda Hargeysa ama Jaamacadda Beder inay garanayso. Taasi waa caqabadaha dalka yaalla. Laakiin su-aashu waxa weeyaan halkee doonaysaa inaad u shaqo tagto? Anigu waxaan go'aansaday inaan Hargeysa ka shaqeeyo. Go'aankaygu wuxuu ahaa inaan Hargeysa ka shaqeeyo. Haddii marka hore aad ku tala jirto oo ay kaa go'an tahay inaad dal kale ka shaqayso, tani waa qodob weyn oo ay tahay inaad ka fiirsato. Haddii se qorshahaagu yahay inaad ku reeraysato oo aad carruur ku dhasho ood ka shaqaysato ood halkan ku noolaato, tani qodob weyn maaha. Waayo aqoonsiga Beder dee meel kasta ood ka shaqayso, meel kasta ood u shaqo doonato Somaliland oo dhan, xataa Soomaaliya aan filayaa, meel kasta ood u shaqo doonato, tan waa la aqoonsanyay. Kolka waxaa jira arday naga tegay annaga oo ku noolaa oo intay meelaha ka baxeen dalalkaa kale ka yimi, awood u yeeshay inay xareeyaan imtixaano internationala, oo tusaale ahaan inan ka soo baxday Ukraine, inan ka timi, way xareysatay, dalkiibay timi, dalkiibay fahmi weyday dhakhtarkan weyn iyo waxaan siduu u shaqeeyo, way ku yara dhex wareertay, way iskaga baxday. Imtixaan international ay xareysatay, imtixaankii internationalka marka xareysatay way soo baxday, Qadar bay tagtay, Qadar bay iminka ka shaqaysaa. Gabadhii waxay ka fikiraysaa iminka inay haddana lacag bay usoo dirtaa eheladeedii, oo lacag bay usoo dirtaa. Waxay leedahay waxay yare Qadar ka shaqaysataba Hargeysay dib baloodho iyo gurya uga iibsataa. Maraykan ama Qadar ama Ingiriis uga soo shaqaysto, lacagta yare uu haysto waa kii Hargeysa kusoo celiyo, waa kii Hargeysa kusoo celiyo. Xataa haddaad meel kale ka shaqaysato, xataa imika dadkan qurbaha tegaya u fiirsada, qofku wuu tahriibayaa, tadheer buu marayaa, Jarmal buu tegayaa, lacag buu uruursanaya, markaa muxuu odhanayaa? Hargeysa gabadh iga doona, gurina iiga dhisa. Qofku siduu u socdunbuu adiga kugu soo noqonayaa. Si kastood meel kale uga soo shaqaysato ama aad ugu guursato, sidaad u socoto waxaad ka fikiraysaa uun carruurteedu ma raba inay Jarmal ku koraan, carruurteedu ma raba inay dhaqan xuma ku dhacdo baad odhanaysaa, dabeed dib baad usoo guuraysaa. Marka qodobka aqoonsiga, in shahaadadaada la aqoonsan yahay, dalkaad ka timi la aqoonsan yahay, baasaboorkaaga la aqoonsan yahay ama uu macno badan ku fadhiyaa, waxay muhiim tahay qofku haddii uu qorshihiisu tahay inuu meel kale ku noolaado oo halkaa ku dhinto oo carruur ku dhalo, markaasay qodob weynta. Laakiin haddii kale qodob weyn maaha. Intaa waxaan kaga baxayaa fursadaha iyo caqabadaha ku jira ardaynimada dalka hooyo. Waxaan u imanayaa waxa ay tahay inaad sii barataan si aad suuqa u gasho. Anigu iminka caafimaad baan ka baxay, 2 sanaan dibadda joogay oon shaqaysanayay. Labadaas sanaan dibadda joogay, 90% waxa aan ku shaqaystay ama 90% lacagta aan shaqaystay kamaan helin wax caafimaada. Waxaan ku helay wax kale. Waxaan ku helay af Soomaali, turjubaan, xidhiidh, waxyaaba caynkaasaan ku helay 90%. Maxaan ka wadaa markaa? Qofka bini aadamkii wuxuu u baahan yahay mar kasta shahaadadan aad sidato waxaa ka soo horeeya garashada, waxaad taqaano, waxaad meel dhigatay baa kasii horeeya shahaadadan aad sidato. Waayo arday yaroo shahaadad sita oo aabbihii caawa oo dhan, waxaa laga yaabaa intaan wax baranayo dhan aabbiheen iyo hooyooyinkeen baa lacagta inaga shubayey. Marka shahaadada lagu siina, haddana iyagii baad kaxaynaysaa ood odhanaysaa kaali wasaarad heble iigey ayaa laga yaabaa. Marka waxaanba ka horeeya qofku inuu leeyahay waxaanuu ku shaqeeyo. Imika tusaale ahaan dhaqaalaad baranaysaa, waxaad doonaysaa inaad dhaqaala ku shaqaysato. Early iminka waxaad bilowdaa 2da saacadood ama 3da saacadood eed shaqayso inaad ka ag dhowaato goobaha aad mustaqbalka ka shaqaynayso, cid ka sii baro. Markaa ta koowaad waa networkinga. Faa'iidada ugu horreysa u baahantay waxay networking. Adduunyada imika waxaa la yidhaahdaa, Ingiriiska maalin dhaweyd warbixin laga sameynayey, waxaa la weydiiyey, soo inagu ma nidhaahno qabyaalad baa laysku shaqo geeyaa? Soo saa ma nidhaahno? Warbixin maalin dhaweyd aan Ingiriiska research akhriyey, waxaa la yidhi 65%, 65%, waxaa qoray Guardian jariidadan la idhahdo, 65% dadka Ingiriiska shaqo tegey waxay ku shaqo tegeen weji ee kumay shaqo tegin qualification. Haddaba 65% dadka Ingiriiska shaqo tegey kumay shaqo tegin qualification iyo shahaadad, laakiin waxay ku shaqo tegeen weji, garasho, shaqada aad qabatay iyo waxa aad taqaano, recommendation aan ku leeyahay, waa ninka hebel baa meeshaa ku fiican, meeshaa gee ayuu ku tegeen. Taasi ma qabyaalad baa? Ingiriiska ma qabyaalad baa taala? Maysa ma weji. Maxaan ka wadaa markaa? Waxaad u baahan tahay waxaanaad iminka ku shaqayso, waxaanaad iminka ku shaqayso ka ag dhowow dadkeeda. Haddaad rabto inaad baanan ka shaqayso, iminka baananka ka ag dhowow. Iminka waxaad kasii ag dhowaataa dadka xisaabiyayaasha ah, ninka Dahabshiil ama Telesom ama shirkadaheena waaweyn xisaabiyaasha ah. Waxaad iminka gacanyare usii noqo, waraaqaha u qor, isku day inaad qofkaa hesho, xataa haddii aydaan ehel ahayn. Isku day qofkaa inaad hesho oo tiraahdo: "Arday jaamacadda Bedel ka socda baan ahay, waxaan doonayaa fakaag yar baan helaa casarka 5ta ilaa 7da fiidnimo ayaan helaa waqti, waxaan doonayaa inaan kula shaqeeyo, inaan kula shaqeeyo ayaan doonayaa." Anigu iminka anigoo ardayo anigoo soo qalinjibiyey baa waxaan la shaqeeyaa dhakhaatiir baan si volunteer ula shaqeeyaa. Sababtaan ula shaqeynaya waa maxay? Inay ogaadaan waxa aan gudi karo iyo waxa aan qaban karo, capacitygaygu qofkani ogaanaya. Berri markaan shaqadan soo xareeyo, waa hebel oo wii garanaya waxaan gudo iyo waxaan galuu garanaya, disciplinekaygu garanaya, commitmentkaygu garanaya, inaan 7da subaxnimo halkaa iman wuu garanaya. Waxa inagayna dilay markaa waxa weeyaan inay yaroo shahaadad la cararaya oo wasaarad hortaagan oo le waa laysoo diiday, meesha reer hebel baa ka buuxo, waa kuwana way diideen. Reer hebel caqabad bay kugu noqonaysaa haddii waxaanaad baranayso aanad dadkeeda imanka baran. Marka aqoonta sida aad u baranaysaan, dadka ku lugtalena barta, dadka ku lugtale barta. Waayo, taasi waa taa. Talabaad waa waxa afka qalaad lagu yidhahdo communication skills, ereyada lagu xidhiidho, ereyada lagu xidhiidho. Tusaale ahaan, iminka intiinan halkan joogtaa, hal qof ma qori karayaa waraaq quotation? Weli qof waraaq quotation qoray ma jiraa? Quotation waa waraaqda lagu lacagta codsigaa lagu dalbado. Quotationka waad maqashay soo ma? Qof qoray ma idinku jiraa waraaq quotation? Quotation, baasha lacagta lagu dalbado. Berri ka maalin shaqaad qaban doontaan. Shaqadaa markaad qabataan, sideed lacagta u dalbanaysaa? Quotation iyo invoice iyo receipt waa inaad qori karaysaa, waa inaad proposal qori kartaa, waa inaad CV-gaaga qori kartaa. Haddii aad intaa qori karayn, shahaadad qallalan waxba kuuma tarayso. Markaad meel u shaqayso, 2 bilood baad u shaqaysay, lacagtaad ku shaqaysa soo dallaca baa lagu yidhi. Maba soo dallacan kartidba, logo ma lihid, shaambad ma lihid, invoice ma qori kartid, quotation. Qofkan bini aadankaa lacag ba waxaasaan kuu qabtay lacagiisa. Haddii kale sida biyoolayaashaad odhanaysaa, dee 10,000 oo shilin baan kugu shubay, 10,000ka kun ee shilin keen. Adigu waxaad kaga duwan tahay qofkan laxaamadlaha iyo qofkan biyaha shubay iyo qofkan nijaarka, waxaad kaga duwan tahay adigu waa inaad si academic ah qofkan ula xidhiidhi kartaa. Si academic ah waa inaad qofkan ula xiriiri kartaa. Marka imika waa inaad barato sida lacag loo codsado, sida lacag loo dalbado, sida CV loo qorto, sida marka meel lasoo fadhiisto ninkii booskaagu uu kuu yimaado. 90%, 90% waxaan aaminsanahay waxaa ka muhiimsan qualificationka aad sidato, waxaa ka muhiimsan iyo shahaadadaad sidato, waxaa ka muhiimsan qofka in la eego attitudekiisa, waxa afka qalaad attitude-ka lagu idhaahdo. Raalliga ahaada, ereye academic aan ku qasbanay, marka af Ingiriisi badan haddaan isticmaalay iga raalli ahaada. Waxaad ku qasbantahay markaa inaad ogaato qofka wejigiisa. Maalin dhaweyd baan Addis ka yimid. Qolyahan Ethiopian Airline-ka ayaa waxay qaadanayeen arday pilotya loo tababaro. Marka nin caafimaadka dhigtay Addis Ababa oo reer Hargeysa ahaa baan meel ku kulannay. Dabeed wuxuu igu yidhi: "Waxaan wadaa pilotnimaan mada." Maxay baan ku cusudigii caafimaad ka dhigtay jaamacaddan Alxayaat, maxaa kugu dhacay? Markaasigu niyow caafimaadkii waan yara naco, waxaan gelayaa pilotnimo. Ethiopian Airline Academiga ku taala Addis Ababa ayaa loo qaatay. Waxaan ku markaa sidee lagu qaatay? Ilaan background engineer ma lihid, xisaab maad dhigan, hore pilot maad ahayn, aabbahaa pilot muu ahayn, dal baad ka timi aanay pilot daba lahayn oo hal diyaarado habeenkii maqribka meel yaroo halkan oo xidhantaynu leenahay. Sidee, maxaa, waa maxay waxa loogu aqbalay, waa maxay baan ku weydiiyey. Markaasuu guri waxaa laygu aqbalay bashaashnimo, furfurnaan, hadal ogaan. Mooji inaad aragteene diyaaradda ninka pilotka hadduu kusoo eego isagoo naxsan, maxaad moodaysaa? Diyaaradda inay rogmayso soo aha? Ninka diyaaradda kikibay tiri. Waxaad u baahan tahay qofkan inuu degan yahay.
Oo ku raado waxba ma jiraan, shaydaanka iska naar, haweero adag baynu marnay, balaayo ma jirto, shaydaanka iska naar, waad kala tegaysaa marka. Laakiin haddaad aragto gabadhii meesha iyo pilotkii iyo gariiraya, maxaa samaysaa? Way dhacaysaa diyaaradani, soo maa? Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waxa loo yaqaan attitude-ka qofka bini'aadankii siduu u eg yahay. Waad soo fadhiisatay booskii, baad soo fadhiisatay, ninkii shaqada ku siinayay baad soo hor fadhiisatay, shahaadad baad sidataa, wuu eegay already, waxaan wuu eegay adiga, laakiin wuxuu kuu doonayaa ma aha shahaadadaada. Shahaadadaadan hadduu doonayo short listkaba kuma soo geliyeenba, shahaadadadan short listkay ku soo gelisay. Laakiin qofkani wuxuu kaaga qaadayaa waraysiga iyo interviewga wax weeyaan inuu ku eego saa tahay, saad u labisan tahay, saad u hadlayso, af Soomaaliga iyo af Ingiriisiga saad labadaba uga hadli karayso. Waxa aad ka doonayso ninkan ayuu ku weydiinaya. Maxaad rabtaa buu ku odhanayaa. Maxaad rabtaa? Ma waxaad doonaysaa weligii Allaha inaad kursigaa iyo xafiiskaa fadhido? Nolosheedoo dhan waxaan weligay rajayn jiray inaan receptionkaa fadhiisto. Oo may, qof reception isagu ma doonayo. Isagu wuxuu doonayaa qof receptionka meel uu ka bilaabo ay u tahay, laakiin berri manager noqda, communication hebel noqda, kaa maxay noqda, halkeed ku socotaa? Markaa anigu waxaan doonayaa waxa iyo waxa iyo waxa, laakiin halkan waa halkii aan ka bilaabi lahaa. Shirkadaada waxaan ku doortay waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa. 90% aniga mid iga qora, shahaadadaha aad sidataan waxaa ka muhiimsan sidaa u hadlaysaan, sidaad u hadli kartaan, sidaad u labisan kartaan, sidaa u dhaqmi kartaan baa ka muhiimsan. Qof kasta inaad afkiisa kula hadasho. Beri baa waxaa dhacday qolaan, waxaa dhacday anigoo dugsi sare ku jira, dugsi sare aan ku jira, 2012-kii bay ahayd. Bandhig baan qabanayna. Markaa lacag yar baan u baahano aan bandhigga ku qabano, hoolka yar aan ku kiraysano. Dabadeed markaa meelahaas hadda la xuuraamayo, shirkadaha waaweyn baa dee loo tagaa, lacag keena. Anigoo beriga arday baan iska ahayn. Dabadeed meel shirkadoo qolyaheena shirkadahan telecommunicationka mid ka mid ah ayaan u tagnay. Markaa waxaan ku nidhi, maxaad doonaysaan? Oo dhalinyar baan, maxaad doonaysaan? Waxaan doonaynaa in lana siiyo $800 oo aan hool ku kiraysano. Wallaahi adeer, anagu wixii khayriya, abaaraha iyo waxyaabaha caynka ama masaajid marka la dhisayo mooyaane, bandhigay habla yaryar inama yar iskugu imanayaan, anagu uma malayn karno inaanu maalgelin karno. Ninka nagu yidhi gar iyo gar, ninka waa ismar weyn, waa nin sheekha. Markaa waxaan kasoo aragnaya ereyga ah nin kasta inaad afkiisa kula hadasho. Markaa waagaa waxaa jiray mooji inaad xasuusataane, shirkad baa jiri jirtay Nation Link la yidhaahdo, oo habeenkii telefoonada la isku furi jiray hablaha, oo laba kaadh baa qaadanaysaan, $5 baad bixinaysaa, dabadeed habeenkii o dhan baad ku sheekeynaysaa telefoonka. Marka shirkadan kalena 9-ka habeennimo wixii ka dambaysa ayay bilaash ka dhigtay sida ay kuwan kale ula ficil doonto. Ma fahanteen? Markaasaan ku waxaan ku weydiiyo ayaan ku ninkii odaygaa markaa, nin 9-ka habeennimo wixii ka dambeeya oo idinka bilaashka ka dhigay, sababtaad bilaashka ugu dhigteen ma khayriba? Maxaa la qabtaa 9-ka habeennimo wixii ka dambeeya? Ma shaqaa dhacda? Waa maxay waxaan wanaagsanee khayriga 9-ka habeennimo wixii ka dambeeya bilaashka looga dhigay waa maxay? Ninkii baa qoslay, saacad burfinay. Haddaba 9-ka habeennimo kuwaad bilaashka uga dhigteen waxay ku wada hadlayaan iyo siday u wada hadlayaan baanu ka shaqaynaaye, lacagtana siiya. Sidii baa lagu soo siiyey lacagtii. Maxaan ka wadaa markaa? Qofka bini'aadankii waa inaad garanaysaa halka lagala hadlo. Qofba meel baa lagala hadlaa. Qofka waa inaad garanaysaa halka lagala hadlo. Marka afka qalaad communication skills baa waa xirfadda qof bini'aadana lagula xidhiidho. Waa inaad taqaanaa qofkan sidaa u eeg, muxuu hayaa, muxuu kaa hayaa, ma shaquu kaa hayaa, ma lacag buu kaa hayaa, ma qof baa doonaysaa inuu kugu xidho, maxaad qofkan ka doonaysaa? Waxaad ka doonayso iyo sida loola hadlo waa inaad taqaanaa. Waxaa halkee lagu bartaa? Ma fasalkaa lagu bartaa? May. Ma haasaawaha lagu bartaa? May. Ma jaamacadda lagu bartaa? May. Waxaa lagu bartaa markaad tagto meel lagu shaqaynayo oo la qaadanayo shaqaala lagu bartaa. Markaa intaad bedel ka baxdaan, haddaad shahaadad la carartaan oo tidhahdaan qabyaalad baa laydinku soo diiday, may, qabyaalad laydinkuma soo diidin. Wasaaraddaanaad cid ka garanayn, wasaaraddaanaad weligaa ayaa lahaba soo gelin oo ma kala garanaysa xafiiska agaasimaha iyo xafiiska wasiirkaanaad kala garanayn, waashmaankaanaad garanayn, waxaanad garanayn sida loo labisto marka wasaaradaha la geliyo. Oo waxaa laga yaabaa adigoo waxaad tegaysaa, ma garanaysaa, aad la moodo inaad ka soo baxday ciyaal xaafada. Marka waa ina waxaasoo dhan waxay kaa caawinayaan shahaadadan aad sidato iyo aqoontan aad sidato ayay u yeelayaan qaab u yeelayaan. Imika gaari halkaa yaalla haddaad aragto daandaamay, haddaan kudhaa koran gaarigan iibso, mishiin fiican baa ku jiro, lama kaxaysano, wallaahi waa baro dhaawacanna dekada marka soo weligaa allaha meed aaminaysaa? Ma aaminaysid. Marka gaalada waxay tidhahdaa first impression is everything bay tidhahdaa. Bini aadamku aragtida ugu horreysa uu kaa qaadanayaa waa wax muhiima. Marka ku dadaala aragtida ugu horreysa, ereyada kula xidhiidhaysaan iyo dadka inaad taqaanaan meesha u shaqo tegaysaan. Laba saddex su-aalood baynu yar furi, hal maansaynu kusoo gabagabin insha Allah.
Waxaynu furi doonaa laba saddex su-aalood.
Habluhu labaynu siin doonaa, inamadana laba. Qofka gacanta taagan usoo dhiibi doonaa mikrofoonka, waanu yaro dadejin doonaa su-aalaha.
Magacayga Barwaaqo Axmed Maxamed, waxaan ka socdaa faculty-ga BBA. Yaxya waxaan weydiinayaa abwaanka, waxaan abwaan, abwaannimadan iyo aftahankan yacni ma wax loo dhashaa mise waa wax la barto?
Magacaygu waa Maalaadan Cawad, waxaan dhigtaa Jaamacadda Beder, gaar ahaan faculty-ga Islamic banking. Su-aashaan ku weydiinayaa waxaa weeye, value-ga baad sheegtay ardayda waddanka ku barataa ay leedahay, markay dibadda wax ka soo baratana ay halkan de qiimo dhimista ay ka taagan tahay. Waxaa jirta, ama dhakhaatiirteenna ha ahaato ama bunuugteenna ha ahaato, qofka waxaa jirta meel markuu ka yimaado, iminka Malaysia oo kale markuu ka yimaado, Qadar oo kale markuu ka yimaado, China oo kale markuu ka yimaado, aad baa fadhiga loogu kacaa oo dalkeena Somaliland aad bay u jecel yihiin dadkaas inay soo dhawaayeen, oo shahaadadiisa marka la dhaho Malaysia ka yimi horaanta laga shaqogelinaya. Laga yaabaa arday halka Jaamacadda Hargeysa ka baxay inuu ula tagana la yara yaso. Markaasay isku qaabilayaan in ardayda markiiba lasoo dhaweeyo, la siiyo, maadaama tiri value-geena ayaa aada u sarreeya oo badan. Marka maxay ugu dhaqmi weynay ama aynu value-ga u siin weynay ardayda jaamacadaheena ka baxa, oo ardayga Malaysia ka yimi fadhiga loogu kacaya oo loo shaqogelinaya, ardaygan kalena dib loogu dhigaya, marka qabyaalada laga yimaado?
Wallaahi aragtida waxaa jirta, aragti tidhaahdaa ama waa hibo ama waa hidda keentay ama waa hawle keentay, word saasaa jirta oo tidhaha. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay sugaantu inay tahay xaad dadka qaar yeeshaan lana yeelan karo. Bini aadamku wuxuu leeyahay dareemuu leeyahay, aragga, maqalka, dareen taabashada. Marka waa dareen kale oo qofka bini aadamku uu yeelan karo. Nacam, haddii uu aabbahaa gabyi jiray ama ay hooyadaa gabyi jirtay oo gurigiina suugaan mar kasta lagaga sheekayn jiray, sidaa aad u dhegaysanayso suugaanta eed u maqlaysa ee aad u hadal hayso ayuunbaad suugaanyahan u noqonaysaa. Oo xaafadiinna haddii dee diinta lagu hadalhayn jiro oo kitaabada Qur-aanka lagu akhriyi jiray, waxaa laga yaabaa markaba inaad hore qaari u noqoto. Hadhow haddaad doonto, hadhow kitaab xoorba, hadhow tuurba haddaad doonto, laakiin ugu yaraan horta waxaa la hubsanayaa inaad Qur-aanka xifdido, diinta barato ayay waalidkaa hubsanayaan. Marka hidda keentaydani wax kale ma ahee, qofka aabbihii gebyi jiray suugaanta wuu ka agdhowaadaayo, gurigooda mar kasta lagu hadalhayaa. Marka walaal, haa, waa hidda keentay, waa hiba keentay, waana hawli keentay. Sidoo kale waa la baran karaa haddii uu qofku xiisaheeda hayo. Magacaagii baa iga yar hallaabay, marka iga raali noqo, Xamdaha. Maxaa fadhiga looga kacaa kuwa halkaa ka yimaada? Waa aragti la aaminsan yahay oo magaalada taalla. Labadii sane iminka anigu aan joogay, aan halkan dibadda joogay ee aan arkayay dadka shaqeeya, dadka wax shaqaalaysiiya. Dadka wax shaqaalaysiiya waa laba noocun: ama qofkaasi waa taajir oo lacag badan buu haystaa, oo waxaa kugu filan inuu idhaahdo shirkadayda isagaa manager ka noqonaya, ama waa nin fadhiya kursi sare oo CEO ama meel kale ama magaranaysaa wasiir, wax noocaasa weeyaan. Labada qoloba waan la soo shaqeeyey labadii sane anigu halkan iminka aan joogay. Waxaan aaminsanahay anigu qofka bini aadankaa qualificationka uu haysto, shahaadada uu haysto iyo dalka uu ka yimi, in marka dambe lagu dhaha soo dir shahaadadaada iyo CV-gaaga iyo proposal. Marka dambe lagu odhanayaa soo dir shahaadadaada iyo CV-gaaga, marka dambe ayaa lagu odhanayaa. Laakiin waxaa jirta walaalo, dadka qurbaha tagaa waxay soo bartaan oo aynaan inagu ilaa iminka baran baa jirta, oo aan dalka lagu baran, oo ahaa un wixii iminka aan sheegayay. Qofku markuu dalka dibaddiisa ka baxo wuxuu soo bartaa luuqad, af buu bartaa qofkaas. Af Ingiriisigu tusaale ahaan baranaya qofkaas. Sidoo kale wuxuu bartaa sida dadka loola xidhiidho. Waxaa laga yaabaa anigu gurigii hooyadii baan joogaa, bariiskaygu halkaasuu ku diyaar yahay, gogosheedu halkaasay diyaar ku tahay. Ma aqaano sida qof iga duwan oo iga aragti duwan oo iga diin duwan oo iga maxay duwan sidii loola hadli lahaa ma aqaano. Marka anigu waxyaabahan ku arkay dadka qurbaha ka yimaada waxa weeyaan waxay leeyihiin iska dhaadhicin badan. Innaguna qofku waa qof tigtiganoo jacjacooroo dee waanu sidanaaye naga qaado shahaadada, waxaan kusoo baxnay Beder ayuu ka odhanayaa moogta. Qofka qurbaha ka yimina waa qof is-iibin yaqaana. Qofka bini aadamkuna hadduu is-iibin yaqaano, waxaa doonta haddaad sidato, qaar bilaa shahaadadoo siday isu iibinayeen ilaa iminka inaga wada mushaar badan baan garanayaa. Marka dadka qurbaha ka yimaadaa Shahaadadooda laynagama jecla, halkay ka yimaadeenna lama jecla, laakiin qofka qurbaha ka yimaadaa waa qof isiibin yaqaana, ma garatay? Marka haddii aad gaala u shaqaynayseen, isagu gaaladii buu uga sheekaynayaa xeeb buu beri tegayoo cajiib halkaas dadka la dhaqmayo, garanaysa. Haddii uu qof la shaqaynayay xaggan joogana, qofkii buu iska iibin karaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay ilaa imika way jiri karaan dadka qaar iska jecel Canada oo Qadar iska jecel, qof Qadar buu ka yimi iska jecel wuu jiri karaa, ma dee bini aadanka la iskuma wada qaado, moogtahay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay waxa inaga maqan, waxa inaga qolyaheennan dhulka hooye wax ku baratay, waxa inaga maqan qab aynaan shaqo ku lahayn baa inagu jira. Marka qofku isagoo master sita waa inuu isdhuldhiga yaqaanaa, is-iibin yaqaanaa, shaqo hoose qaban karaa. Marka intaasaa inaga maqane, laakiin wax kaloo ka doorbidis sidaasi u malayn maayo, laakiin dareen bini aadan markasta uu iska jiraa.
Magacaygu waa Jimcaale Xasan Mataan, waxaan ka socdaa kuliyadda accountingka. Su-aashaan weydiinaya abwaanka, aban, waxa weeye markii dhaweytoole waxaad noo sheegtay in, ma garanaysa, caqabada jiraan ardaynimada markaad ka baxdo suuqa kugu imanaya. Marka caqabadaha iminka waxa weeye dalkeenna waxaa ku soo badanaysa ajaanib, ha ahaato qolooyinkan constructionka ee dhismayaashu ha keenaan ama qolooyinkan, ma garanaysaa, ha keenaan dhakhaatiirtu. Markaa dadkeennu ma is odhan kartaa waxay aaminsan yihiin midabka caddaanka laydhaa si caddaanku waxa weeye maxay nagaga duwan yihiin innaga?
Abwaan, waxaan ku weydiin rabay, madhoweed waxaad noo faahfaahisay in qualificationka ama shahaadada la qaato ay 90% ka wanaagsan tahay attitude-ka qofku leeyahay ama habdhaqankiisa marka la qiimeynayo. Badanaa waddankeenana meelaha marka la eegayo goobaha loo shaqo tago lama qiimeeyo qofka dhaqankiisa, laakiin waxaa ugu horeysa loo kala horyaacaa waa qofba intuu sito shahaado, heerkii taaganta shahaadadiisu. Waxaa jira Soomaalidiina dad aynu u naqaano afku xoogle ama qof afkiisa wax ku qabsada oo aynu odhan karno waa dad furfurnaanta marka hore u dhashay. Waxaa jira dadka dad ka soo horjeeda iyaguna cagsigooda xidhxidhan. Markaa badanaa iminka dadkaa furfuran oo kale haddiiba goobaha shaqada ay ku bataan iyagoo xaggii waxbarashadana wada, laakiin dhanka waxbarashada ay ku hooseeyaan, hadhow markay soo ag istaagaan arday waxbartay oo laakiin isagu ahaa ardaydii badanka yara xidhnayd laakiin waxbarashadiisu fiicantay, iyo ardaygii ka ag dhowaa meelaha laga shaqeeyo kale ee laakiin waxbarashadiisa ku hooseeyey, de goobaha waxbarashadu markii waxay qaadanayaan ardayga yaqaana sooma. Hadhow ardaygii de waxbarashadii wixii soo bartay wax fiican ma ahayn, laakiin shaqadii markuu imaado waa laga xiise dhacaya oo dadka waxay odhanayaan dee qofkii aan soo qaadanay ma wanaagsana. Marka dadkii managerska ahaa ama meesha haystay waxay ka aamin baxayaan dadkii furfurnaa ee meelaha ka ag dhowaan jiray, sababtoo ah waxaa u yimi qof markii hore furfurnaan ku ogaan laakiin waxbarashadii aan garanin. Markaa sideeba la isku waafajin karaa ardaygan xidhxidhanay inuu xaqiisii helo shaqanimo iyo kaafka xoogsiga siduu?
Waxaan keliya dan doonayey inaan abwaanka weydiiyo, haddee jeer ale waxaa jirta inaanu ardaygu markuu ka soo baxaa jaamacadda ama kuliyaddu wuxuu ku tacalluqayay inaanu markiiba si dhaqso ah aanu u gelin fieldku soo bartay, inferiorna ka qaba inuu maxay ahayday ku ceebgaroobo ama inuu ku failgaroobo positionkaas uu soo bartay hadduu had isla mar waqtigaa bilaabo. Dhanka kale marka loo barbardhigo dadkan qurbajooga ah ee waddanka wax dibadiisa kusoo bartay, iyagu si fudud bay meeshii ula jaan qaadaan ay u galaan, iyagoo sameynaya trial error, iyagoo qalad sameynaya haddana la saxayo, halkuu keenino ka baqanayo inuu qalad ku dhaco si uu trial error ugu dhaco. Marka mas leedahay waxaa jira qabweynidii ardayga ahayd inuu babac dhigo waxan oo trial errorkuna wuxuu yahay inuu yahay acceptable inuu aqbalo? Asalaamu calaykum.
Qofka qurbaha inagaga yimaadaa badanka xataa haddaad u fiirsataan, nin qurbe ka yimi ayaa wuxuu sitaa $10,000 tusaale ahaan. Markaba ninkaasi wuxuu isku dayayaa inuu ama cafeteria furo ama hawl furo. Innagana qaar baa jira 30,000 sita oo gabadhii ay la haasaawayeen ka warwareegaya kule inaadar kuma mehersan karaya wallaahiyo. Waxaa inagu yeeri jira weyn cabsi baa ku jirta qolyahan dhulka joogta ama dalka joogta. Way aad baynu u baqannaa, lacagtaynu haysanaynu la baqannaa, cilmigaynu haysanaynu la baqannaa, waxaynu ognahay baynu la baqannaa, kartideedaynu la baqannaa. Marka waa run, waa waxay tahay inaynu aqoonteenna ku ladhno.
Inaynu dhiiranaan yeelano. Nin Hargeysa kusoo koray, intaa ku yeeshay, ma garanaysaa, wax ku bartay oo la waa la qabyaaladaynayaa, ka waran? Hargeysu intaa kusoo dhex leekaaday, Hargeysu wax ku dhex bartay, wasaaraddan waxbarashada maalin kasta wuu hormari jiray, cidda garanaysa abka ab buu garanayaa, haddana wuxuu ku leeyahay waa la qabyaaladaynayaa. Adiga haddii lagu qabyaaladeeyo, kii ajaanibka maxaa loo qabyaaladeyn waaye? Kii Oromada maxaa loo qabyaala? Kii Carabka maxaa loo qab? Adigu haddaad qabyaalad ka cabato, yaan qabyaalad ka cabanayn? Marka su-aasha marka ajaanibkaabaan malaha xagga dambe ka galaybe. Nin wasiir ahaa ayaa maalin wuxuu sameeyey, nin ka soo jeeda Oromo ayuu albaabka dhigtay, waashmaan buu ka dhigtay. Markaa jaar baanu ahay ninka oo dhowr jeer baa markaa ninkuna wuxuu ahaa nin aad u af adagoo, ma garanaysaa, dhowr jeer baan kuuri war xashiishka gurigu naga soo horjeeda. Markaa dhowr jeer baan kuuri war xashiishka ka qaado, ninkii Oromada isfahmi weyn. Markii dambaan odaygii ku arkay maalin isagoo gaadhiga dib u baxay oo dee guriga hor joogan, kuuri ee adeer, maxaa ninkan odayga waxbana aan fahmayn maxaad inoo hor keentay? Maad dadkeenna mid u yeedhatid ninkan Oramada aan waxba garanayn een fahmayna qashiga qaadayne? Markaasuu ninkan wuxuu ku fiican yahay buu igu yidhi. Eegata, ninkan wuxuu ku fiican yahay buu igu yidhi, haddaan ku idhaahdo berri oo dhan hal qof albaabkayga yuu soo gelin, waabuu dhagoolu ciyaarayaa ninkaas, wuu isdhagoolaynayaaba. Ma joogaa wasiirkii? May. Albaabka qab buu kaga san, ilaahu mu adeerkii ruma wasiirka ahaado, albaabku ku xidhayaa. Marka waa maxay? Ninkani shaqadiisii buu garanayaa. Oo markaa maad ugu yaraan mid af Soomaaliga yaqaana. Markaasuu ku leeyahay kanaan af Soomaaliga garanayn baan anigu doonayaaba. Ee hadhowna waxaan ku odhanayaa dadka af Soomaaliga buu garanaya. Waxaan ku odhanayaa hadhow kiiba albaabkayga hayo waa midaan af Soomaali garanayn, ma garanaysaa? Marka maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa, waxaa ogaataan nimankan ajaanibta ah meeshay doonaan ha ka soo jeedaane, waa niman shaqadooda ka soo baxaya. Nin baan maalin la heshiinayay aanu ehel nahay. Waxaan ku uhi walaalow, maxaad shaqada iigu qabanaysaa? Ma adigu ma Yaxyaa tee ehel bayn, maxaa kugu dhacay? Ma shaqada wax weyn maaha, wixii adigu aad isiisaba waan qaadanayaa, maxaa kugu dhacay? Ma innagaa isbaayacayna xilligan? Saasuu ila hadlayaa mugdi. War maya, waa shaqee, lacagtan lacagtaad igu markaa waa nijaar wax yar biyo hagaajinaya. War kursigan waxaad iigu hagaajinayso ii sheeg. May, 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 adigu wax allaaliya waxaad doonto soo dir, maxaa kugu dhacay? Ma innagaa wax isweydiina? Kursigii wii hagaaji, waan ka tegey, lacag baan u diray. Waniyo inaysan gacantii go'day baa tahay, bismillaahi raxmaan, nuusan kumaan mood oo adigu miyaanad igu odhan waxaad jeceshahay ii soo dir. Marka ehelkan iyo qabyaaladan aad sheegaysaan, dadka lacagta haystaa way ka cararaanba, wax kale maaha. Qofkan ehelka aad tihiin waxaad ka ilaashanaysaaba, waayo shaqadii baanu ka soo baxaynba. Waxaa laga yaabaa fooqan ayaad leedahayoo nin ehelaad ku tiri ilaali, wuu iska tegayaaba hadduu doono. War heedhe, miyaanan shaqo kuu dirinoo aanan kugu dhin fooqan ilaali? Adiga wuxuu kuu arkayaa inaa ehel tihiin oo aydaan weligiinba kala go'ay, maba shaqadiisii dabeed maba qabsanayaba. Marka ajaanibta lama caashaqin oo caddaanka lama jecla, laakiin ninka ajaanibkii 6da subaxnimo shaqadiisa wuu yaqaanaa, bartaasuu imanayaa. Haddii aad 7da subaxnimo aad u imaado, indhahaad kaga dhacaysaa. Kan kale laakiin aad ehelka tihiin, waar waan yara qaylaa tegayo, waxa weeyaan ayuu ku odhanaya, waayo wuxuu garanayaa ama aduu ku garanayaa ama seedibaad tihiin ama habroodaag baad tihiin, waxbaad tihiin. Ninkaa hadduu meeshuu doono ka imaado, ninkaa wuxuunbaa iska noqonaysaa. Marka ninkan ajaanibta waxaa loo jecel yahay waa rag shaqadooda yaqaana, marmarsiyana ma laha. Haddii innagu aynu dabeecaddaa yeelanno oo aynu yeelanno waxaan loo yaqaan work disciplineka, shaqada dabcigeeda haddaynu yeelanno, qof kastaa wuxuu jecel yahay nin ehelkiisa inuu lacagta siiyo jecel yahay. Laakiin dadkii baan lahayn dabci shaqo, dabci shaqaanay, isagoo annagu aanu ka aqoon badannahay kuwa caddaanka oo aanu ka waaye aragsannahay ba haddana dadku waxay jecel yihiin ninkaa caddaanka. Sababtay ku jecel yihiin maad garanaysaa? Waxay ku jecel yihiin ninkaas 7da subaxnimo halkaas soo fadhiisanaya. Annagu dhakhtarka waxaa laga yaabaa afartii barkaan iskaga imanaa kuyugiyo la taxan yahay ilaa aakhiro. Ninka caddaanka maxaa lagu jecel yahay? Si fiican buu la hadlayaa. Markuu la hadlayo, annaga waxaan leeyahay maxaa lahayd aduu ha qaado dee kiniinkaasoo nagu soo noqo haddaad. Isaga waxaa laga yaabaa wuxuu caawa dhan isku taxallujinaya inuu ka dhaadhiciyo. Lacag hadda gabadhan wuu dhacayaaba, lacagtii oo dhan buu ka qaadayaa. Hadduu doono waxba ma daweynayaba, laakiin wuxuu ku dadaalayaa inuu si fiican ula hadlo. Waxaa ku haya xanuun caynkaa iyo caynkaasa, waxaye waxaas. Marka laynagama aqoon badna, laakiin waa laynaga hadal fiican yahay, waa laynaga waqti fiican yahay, waa laynaga shaqo jecel yahay. Innaguna taa cagsigeedaynu nahay. Taasina jawaab bay u ahayd su'aal inantii magaceedii garan maaye.
Waa yahay, inan buu ahaa, wiil buu ahaa. Sidee markaa su-aasha quruxda badan ee aadka u mucda weyneed waxay sidee laysu waafajin karaa shaqada iyo bashaashnimada? Aqoontu, walaal, aqoontu waxa weeyaan waa aqoontu waa waxa weeyaan waa biyo oo kale. Aqoonta weel baa lagu shubaa, aqoonta weel baa lagu shubaa. Tusaale ahaan, adduunyada tujaarta adduunyadu waxaa la yidhahdaa waa C students weeyaan tujaarta adduunyadu. Waxaana maqasheen oo dhan, Bill Gates ka Facebooka sameeyey, kan Amazon kale, kan imika gaadhigan Tesla leh ee maanta joogid ee ninka adduunka ugu taajirsanaa noqday, dhammaantood waa C students weeyaan. Waa dadka imtixaanada dhici jiray. Dadka imtixaanada dhaca waa risk taker, halistay qaataan. 10,000 markuu helo meel buu gelinayaa, wuu dadaalayaa. C studentkoo dhami waxaa u shaqeeya A studentka u shaqeeya oo xisaabiya u noqda ama u haya lacagta u ilaaliya ama IT-ga uga shaqeeya. A studentku wuxuu mar kasta u shaqeeyaa C studentka, laakiin 1000 C student bay laba ka badbaadayaan, halka 1000-ka A studentna dhammaantood ay shaqo helayaan. Farqigu waa intaa. Maxaan ka wadaa markaa, walaal? Waxaan ka wadaa qofka anigu malihi manbacaaga iyo halka aad ka soo arooraysaa aftahamo iyo bashaashnimo iyo tororog inuu noqdo maaha. Ee waxaan ka wadaa waxa ayaan darro ah qofkii iyo aqoontii leh, qualificationkii sita, inuu nin kale tororo kaga qaataa qalada, miyaanay ahayn? Bal ka waran anigoo islaantan la koray oo islaantani ay ayeyday tahay oonu ehel nahay oon af Soomaaligeedii garanayo, oy aniga kiniin iigu timi inaan u qoro, oon ka waran islaantaa ku qancin kari waayey kiniinkaa inay habeen iyo maalin qaadato. Haddaan ku qancin kari waayo, nin caddaanay ku qanciyo, maanaa qalad kale mise ninka caddaankaabaa qalad loo? Dadku caddaankay jeceliyi, anaa qalad kale dee. Islaantan haddaan ka dhaadhicin kari waayo, hooyo, subaxdii kiniinkan haddaad qaadan weydo wadna xanuun, haddaan islaanta intaa ka dhaadhicin kari waayo anigu, oo la yidhahdo ka waran ninkii aqoonta lahaabaa la soo helaya, may ninkan wuxuu la xidhiiri kari waayey bukaankiisii, ninkan wuxuu la xidhiiri kari waayey managerkiisii, ninkan wuxuu la xidhiiri kari waayey customerkiisii ayuu la xidhiiri kari waayey qofkan. Marka qof aan aqoon lahayn marna ma doonayno, laakiin waxa ayaan darro ah qofkiiyo aqoontii leh inuu aqoontii dadkii uga faa'iideyn waayo, inuu aqoontii qofkani lacag ku heli waayo, halkan intuu fadhiisto idhaahdo waa lay qabyaaladaynayaa, Beder baan la aqoonsanayn, sidanaa ka dhacday, niman qurbajoogaa la boobayaa, dadku midabka caddaan ma aha. Sidaa maaha. Waa inaga weeyaan, inagay tahay inaynu isku noqono.
Magacayga waa Asma Mukhtaar Axmed oo ka socota kuliyadda Islamic Bankinga. Hal su-aal baan doonayaa inaan ku weydiiyo, abwaan. Su-aashaas waxay tahay, waxaa tiri, maxay haytay, qofku inuu kaaga dhawaadaa dadka, maxay haytay, mihnadan uu doonaya inuu barto ama waxaan uu baranaya ku shaqeeya. Marka la eego Somaliland bangiyadeedoo kale, ardaydu markay u tagaan ama ay, maxay haytay, doonaan inay tababar ama shaqada ay la qabtaan, shuruudda laguu xidhay waxaa ka mid ah inaad jaamacadda soo dhammaysid. Jaamacadda markaan soo dhameeyana inaan shaqaystaan rabaa. Marka see la isku waafajinaya inaan dadkii kaaga dhawaado? Waayo iyagu waxay kugu xidhayaan entrepreneurshipka inay qaadanayaan arday, maxay haytay, jaamacad ka soo baxay. Taasi miyaanay ardaygii ku ahayn caqabad? Su-aasha labaad xagga Soomaaliga aan kaa weydiinaya, maadaama tahay abwaan, waxa weeyaan, abwaan, waad aragto imanka dee abwaanadii way soo farabateen. Qof kastaaba hadduu laba erey isku hagaajiyo ama afar le ama saddex le, wuxuu odhanaya abwaan baan hay. Taa macnaheedu maxay haytay, dee qof walba waxay inuu wixii barxo ama uu biyo dhaco. Marka su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, marka abwaan tusaale ahaan oo kale haddaan soo qaatay abwaan Hadraawi, marka la weydiinayo abwaanadoo kale ama qofku hal abuur ma noqon karaa, waa ka odhanaya, maxay haytay, qofku marna waa hibe keentay oo qofku dadkiisu ka hidaystaa, marna, maxay haytay, qofkaasi waa isagoon hidaysan buu Ilaahay uu dhaliyey. Laakiin ma badna dadka inta badan dadaal ku keena. Taasi markaa miyaanay ahaanayn dadkeena nimanka iska soo baxaya wuxuu bayna wada samays yihiin oona hidahayn?
Su-aasha ugu horeysa ah, sideen dadka uga ag dhawaadaa, maadaama oo dee markaan galaba laygu odhanayo yaa tahay adugu, xaggaad ka socotaa, ama ardayeed, meesha arday looma ogola. Ok, tusaalahaan iminka intiinan ma jiraa qof blog leh, bloggan wax lagu qoro qof le ma idinku jiraa? Bloggan wax lagu qoro, website yaroo kooban oo blog la dhaho, waa bilaash websitekaas, waa la iska furtaa, ma jiro? Waay, intiinan ma jiraa qof Facebookiisa si toddobaadla ah waxa uu barto ama uu akhriyo ama baana ama dhaqaalaha Si toddobaadla ah maqaalka uu akhriyo qof Facebooka ku qoraa ma jiraa? Waxa uu barto maaha suugaan, maaha sheekooyinka ka dhaca, maaha wararka, maaha fanaaniinta iyo heesaha soo baxa maaha. Waxa laga hadlaya waxa weeyaan waxaanaad barato qof meel ku qora. Tusaalaan, maanta waxaan fahansiinayaa dadka conceptka microeconomicska iyo macroeconomicska af Soomaali. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa qofka bini'aadanka ah haddii loo ogolaan waayo inuu galo kob shaqo ama meel shaqo, qofka haddii loo ogolaan waayo, waa inuu isagu ay u yimaadaan dadkaas. Tusaale ahaan, waxaa jira qof baa ka soo baxay cilmiga dhaqa, wuxuu ka soo baxay cilmiga beeruhu ka soo baxay. Boggiisa wuxuu u khaas yeelay inuu kaga hadlo cilmiga beeraha, geedka caynkaas, geedka xasiidda sida loo beeraa, geedka madheerhka sidee loo beeraa, geedka galoolku siduu u baxa ayuu maalin kasta ka hadlaa. Waa ina qof isdira tahay mowduucan aad ka shaqaynaysay, waxaanaad barato waa inaad isdira u tahay. Soo damaad garan? Imika annagu waxaan ku shaqaynaa turjumaan baan ku shaqeeyaa iyo waxaan communicationka la yidhaahdo. Meel allaale shahaadad ma haysto, laakiin dadku markay qiimeeyaan qofka sidan dadka ula hadlaya ee maansooyinkan soo qoraya ee labada afba ku hadli karaya ee ma garanaysaa, qofku wuxuu waxaan uu ka shaqayn karaa qof hadda shahaadad ma sitaba. Waxaa laga yaabaa kii afka soo bartay ee dhaqanka soo bartay ee waxaan soo bartay inaanu ku shaqaysan baa laga yaabaa. Wax kale maaha, kaasi si joogto ah baanu u soo qorin waxan, muu yeelan profile, waxaan afka qalaad profile kale dhaha, muu samaysan weji waxaanuu ku shaqeeya. Marka goor hore samayso waxaanaad ku shaqaynaysa eed rabto inaad ku shaqaysato, wejigeeda iyo maryaheeda iyo jidhkeedaba sii yeelo. Hadday u baahan tahay in gym la galo, gymka u sii galo. Hadday u baahan tahay in suudh la xidho, suudhkeeda sii tolo. Markaa samaysta, imika waxaad samaysataan blog samee. Bloggaa maalin kasta waxaad soo casharka aad dhigato ama waxa aad ka akhrido soo qor. Somaadka imika ninkan Bulxan la yidhahdee jaamacaddan magaca adaga FFU la yidhaahdo, ninka uu ugu magac daray, ninka uu jaamacadda ugu magac daray waa ninkii baray cilmigan ee ku xaradhaamiyey. Wax badan buu ka qoray, isagu PhD ku diyaariyey markii dambe. Marka waxaana baranaysaan qora, dadka u sheega, dadka u tabiya, iska sii horreysiiya qoraal, iska sii horreysii khudbad, iska sii horreysii intaanad shaqo adigoo dhusdhusla gelin. Talabaad, qof kasta abwaan buu noqday. Horta waa aragti aad u qaldan in la idhaahdo dadku abwaan bay isku sheegayaan. Anigu weligay iyo Allahay abwaan meel ma garanaya meelaan idhi abwaan baan ahay dhegeysta. Mana arag weli dhalinyaro leh abwaan baan ahay. Maalin kulankii ka horreeyay jaamacadda Beder ayaa waxaa halka dambe la soo istaajiyey de shan ninoo abwaana ah oo qaar macallimiin iyo ahaayeenoo qaar iga waaweynaayeenoo ayaa board la nagu wada dhejiyey. Marka anigaa ugu yaraa, moogtahay, dee niman iga waaweyn oo iga aqoon badan oo awowyaashii sugaanta awow iigu noqonaya dee baa inta sidaa loo taxay anigana bartankaa la ii geliyey. Markaasaa lagu qoray Abwaan Yaxye. Dee odayaashii baa iga duldhacay anigii oo yidhi waxay waxaan meesha laysku garab qoray odayaashii inan ka yareer isdhusle waa maxay wax. Markaa waxaa jira khalad ah, qof abwaan oo abwaan isku sheegaa ma jiro, laakiin dadkaa ku sheega qofka. Markaa tusaale, mid baa wuxuu tirinayaa wax hadal iyo maanso loo kala garan waayey. Nin baa weydiiyey maalin oo ku yidhi, waryaahe, waagii hore culimmadu markay sidaa tidhaahdo roobku markabuu noo soo di'i jiray, ee maxaa idinku dhacay iminka habeen iyo maalin haddaad ducaysaan roobku ma daruuraynayo? Markaasuu yidhi, waxaa isbedelay berigii hore dadkii aamiinta odhan jiray baa dad wanaagsan ahaa, iminka dadkii aamiinta odhan jiray baa wada tuug iyo wada malaal midho noqday. Marka abwaanadu ma isbedelin walaal, laakiin waxaa isbedelay dadkii dhegaysan jiray baa qola noqotay, qolo af Soomaaliga xoog u taqaano miyiga ka timi iyo dadka badankooga 70% ah. Dabeed dadkiibaa imika abwaan marka lagu idhaahdo, cidda abwaanka tidhaahaa maaha weligii abwaan abwaan iskuma idhaahdo. Hadraawiga adiga imika sheegaya, abwaanada waaweyn baan ku odhanayn abwaan baan ahay, laakiin dadkiibaa imika walaal kala duwanaadayoo dadkiibaa qof aad u liitay iyo qof kastaaba abwaan ku sheegaya. Taasina waa taa. Maansa layga codsaday. Maansadaasi waxay yar ahaydeen, aad bay madadaalo u ahayd. Marka waxaan yar door bidayaa maanso mawduuciina qabanaysa inaan qaato, laakiin waxaan maalin kale oon meesha idiin imaadaan maansada akhriyi doonaa. Waxay ahayd maanse madadaalo bay ahayd. Marka waxaan yar diidayaa, inagoo waxaynu ka hadlaynay maanta dhan wax akademika ahaa, inaan aad u weecdaan yar diidaya. Marka maanse yar baan halka ku sitaa oo la yidhaahdo Shaqo Waa Sharaf. Haddii aanan sugaan marin badanka waxaan doona haddaan tororo kasta rogno, ma inaan de wax meesha wax ka akhriyo uma haysta, moogtahay. Maanse waxaa la yidhaahdaa Shaqo Waa Sharaf baa la yidhaahdaa.
Maqaaxi yaroo halkan ku taalla suuqa bartankiisa ayaan casarkii jimcaha yar fadhiistaa. Dabeed nin qurux badan oo macabuus xidhan oo dhalaalaya oo laba moobil iyo furayaal badan sita ayaa saa isoo ag fadhiistay maalin. Gaadhigu wataa markaa wantan oo cadow dhalaalaya. Kii yaraaba kuuri maydh gaadhiga. Baarashluu dabeed u yeedhayoo baarashliina kabaha qaaduu ku yidhi, gabadhiina wuxuu ku yidhi kabajiin iyo laba keeg oo kala duduwan iyo keen. Anaa halkan aan Soomaali baal yaro bigaysa ku cabayaa mugta. Dabadeed maan dhaadanayna dee telefoon buu markaa ninkii qabsadayoo 4G iyo laba telefoon buu sitaa weliba. Telefoon buu ninkii qabtayoo, haa habo, wallaahi waanu fiicannahay habo, laakiin meeshii Hargeysa dee calool adayg ayaan ku joogaa wallaahi. Waxa weeyaan waxba ma hayo, meeshii bilaa camal baa igu haya, waxalaaliya waxaan qabto garan maayo. Hadda waa ninkaa marka la qiimeeyo maalintaa dee gelinkaa dambe $30 lacag ku dhadhow baa ku baxday marka maydhista iyo baarashka iyo waxaan uu dalbaday iyo siduu marka la eego ninkaa lacagta ku baxday dee aniga waxay ahayn lahayd toddobaad bay ahaan lahayd. Haddana isagu calooladay buu magaalada ku joogaa iyo dulqaad moogta oo meeluu ka marun buu garan lahayaa oo ama wuu tahriibi lahaa ama wuu dhoofi lahaa, meel buu tegi lahaa moogta. Aniguna anigoo kabahaygaara sandalkaa iska xidhan oo iska ma garanaysaa iyo xayraankaas baan habi ahay oo qanacsanahay oo aan markaan waddadaa iyo khayriyadaa markaan maraya aanu haystaa dee nin ma garanaysaa Talyaani Rooma jooga oo dee magaaladeedii baan joogaayo waan garanayaa, midhmidh baan u garanayaa, fooqani halkii uu ka yimi baan garanayaa oo siduu ahaan jiray baan garanayaa, ninkii galay baan garanayaa moogta. Isaguna waa kaa magaaladii calooladay ku jooga. Maxaan markaa ka wadaa? Ninkaa maalintaa waxaa laga dhaabay oo laga qaatay lacag $30 ku dhow. Gabadhii shaahu $10 bay ka qaadanaysaa, kani $2 buu ka qaadanayaa maydhayaa. Ninka waxaasoo lacaga laga qaadayaa ee reer Hargeysa ku dhashay kama fikiri karayo isagu meeluu lacag ka qaato. Ha ma ogola inuu shaaha shubo, ma ogola inuu kabaha baarasheeyo, mana ogola inuu baabuurta maydho. Labadaa mid intaa midna ma ogola, laakiin wuu ogol yahay in isaga intaa loo qabto, intaa in leeg isaga loo qabto lacag lagaga qaado wuu ogol yahay. Marka maasan waxay ka hadlaysaa qofka bini'aadankii waxaa doonta haddaad ka soo baxday oo shahaadadaad doonta haddaad sidato, noloshu waa inay yeelataa meelaad wax ka bilowdo. Meelun waa inaad ka bilowdaa, meeshay doonta ha noqoto, reception ka bilow, gacanyaro ka bilow, xogayo ka bilow, laakiin kor baa loo socdaa, kor baa loo socdaa. Marka intaasun bay ka hadlaysaa maansadu. Shay uu xoogsaday ninka shaahiya mid shaxaatamay oon ka shiixini isma sheegtaan shabahaadee, shaqa waa sharaf. Shaqlan dunyada ninuu shaaxiday oo shidoodaa shirka fuuloo ku shaxaatama, sharcigeedaa shaandhamiirta ah. Adduunyada nin dhididay unbaa wax noqda. Sharcigaasaa shaandhamiirta lagu kala baxo ee dadka kala shaandhaysaa waa ninba siduu u dhidido weeyaan. Sharcigaasaa shaandhamiirta ah, shax adoon dhidid maru soo shubin, raaxashooc iyo shabac kaa dheer. Sharaxaadaas waxaa sii shada oo la shaambada mashahaadaha dhaxal shaaximan qunyar sheegtaa, shaamareer iyo shilku wow halis. Si kasta oo aabbaha lacag iyo dhaxal kaaga tegay ma garanaysaa, nin iyo xoolihii ma kala hadhaan. Kol haddaanad lacagta adigu u soo dhididin oo lacagtaasi lacagtii aad adigu samaysay aanay ahayn, wixii si fudud kugu soo galaa si fudud bay kaaga baxaan. Oo waxaad arkaysaa ninkii aabbihii dhulka iyo baloodhada uga tagay lagu leeyahay baloodhkaasaa u hadhay. Sharaxaadaas waxaa sii shadaa oo la shaambada mashahaadaha dhaxal shaaximan qunyar sheegtaa, shaamareer iyo shilku wow halis. Shaqo waaguna waa shaqaysiga oo shuruuda leh. Shaqada haddaad shuruud ku xidhoo tidhaahdo waxaan doonayaa shaqadaydu inay AC yeelato, kursi wareegaya iyo miis weyn iyo magacaygu halkaa Xamse Maxamed, manager of the CEO, wax noocaas lagaga qoray. Haddaad shaqadaada shuruudaha ku xidho oo tidhaahdo shaqadaydu waa in sidaa u ekaataa, haddii kalema shaqaynayo, shaqo waabaa kugu dhacaya. Markaa shaqada shuruudaha ka daaya. Shaqo waaguna waa shaqaysiga oo shuruuda leh. Ma shaqaystaha u shaqeeyuhu ka shaqaystow, shaqo waa sharaf. Sha'nigiis iyo qof shantuu dhalay gaajo shiikheen, misna sheekiya shacabkaan hagay oon shukaamiyey ku shalleeyaa shacni ma lehee, shaqo waa sharaf. Riyashuushihii yay ku shaaximan, qabka shaashka leh shafka ha u tuman, shushub ha u tolan, shafka ha u tuman, quustu shawkado waa shirqoolle ee shabageed iyo shaxda ha u gelin. Qof shindhaladiyo shakhsi baa tahay, qof shindhaladiyo shakhsi baa tahay wax shirabi kara. Kal shucuurliyo shakhsi baa tahay Aan shahaadadi sharaxaynine, show adoon odhan, shaki taas gelin, shukrina qabaro, hanka shiish dhigo, shamse soo bixi, shamse soo bixi, shamacdaar noqo, wahsi shawraa tamar sheele eh, shalwi taag muruq, ha shu'aysanin shilin xoogsiga, ama shaadh maydh, ama shaah kari, ama shaagliyo noqo shoofeer, shaqo waa sharaf. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaad u dhegaysateen.
Kalaasyada caadiga iyo akademiga ah ee macalin kalaas uu lecture intuu soo galo uu idinii dhigo, in ka badan intaa ka faa'iidaysaan kaas ee laga faa'iidaa kulamada noocan ah aba muxaadarooyinka guud. Allahuma salli calaa Maxamed, ee qof tajribo soo maray, allahuma salli calaa Maxamed, abwaana oo ummadda u fikira. Abwaanku wuxuu kaga duwaya dadka kale, isagu wuxuu ku fikiraa ummaddan ficiladan ka dhex dhacaya, mushkilaadka ku dhex ummadda soo wajahaya, intaasuu isagu bedelaa. Intuu habeeyo oo u fikiro ayuu problemkiina sheegaa, xalkiina ka dabageeyaa. Runtii Abwaan Yaxye barnaamijka waxaan ugu doornay, marka koowaad waa nin ku bartay dalka wax. Koox dhallinyara baa maalin waxa dhacday iyagoo sheekaysanayaan u yimo, waxa quus baa hadallooda ka muuqatay. Sidaa ninkaa imika uu leeyahay calool adayg baan ku joognaa, ayay nimankaasi iyaguna calool adayg iyo isgiijin ku wada joogeen. Markaa waan waxa markaa shaqala'aan topic-goodu waxay ahayd shaqala'aan ayay ka cabanayaan. Markaa waan la soo fadhiisto, waxaan ku wuli, nima yahow, ninkii midkiin shaqo weli CV ma xaraystay? Way seegeenoo waa maya. Waa sekandariyo iyo jaamacad bay wada marayaan, laakiin maxay xambaarsan yihiin? Mushkilad ah qof shaqo waayey ayuu problemkiisii xambaarsay. Marka ardaygii waxaa jirta waaqiceennii waxaa dhacday inuu ardayga quus ku jiro isagoo oo aan weli waxbaba isku dayin ayay quusi sii gelaysa, halkiisa kusii gelaysa. Waanu iska tagtagnaa iyo waraaqahanaanu iska sidanaa iyo meel halkana gelinka dambe yar tagtagaa iyo waa wada negative bay noqonaysaa. Marka runtii horta barnaamijkani amba mawduucan uu abwaanku maanta sida fiican uga warramay meel weyn ayuu ka buuxinayaa gaabka runtii jira. Marka abwaanka waan mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad, idinkana sida fiican u dhegaysanaysaan idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.